Saddex shay ayaan rabaa maanta inaan inoo sheego oo bini aadanka mar walba dib u rido. Yacni subxaan Allah, dad salaada ay ku adag tahayba jiraba, inay kacaanba ay ku adag tahay. Waxaa samaysaa dalbo, ku raaxay salaada dalbo. Maasha kii aad ka fekertid wixii kusoo dhaafay oo maadiga ahaa ee aad tiraahdid waxaan maadiga ah sidee, yacni maantoo dhan aad focuska saartid maadigii kusoo dhaafay ma soo noqonaya? Ma soo noqonayo. Waa maadi, wuu tegey. Ficil maadi wey, wuu tegey. Maxaa marka ficilka hadda imaanaya oo kugu soo socda waa inaad focuska saartaa, awoodda saartaa, qiimaysaa qaabkaad ula macaamil lahayd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla ومرحبا بكم فيديو cusub iyo walaashin Rumi Janaal inala البيت بيتكم والبيت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. رمضان مبارك. Soo dhawaada saytin fiicantiin. An waa ini ladnaa, alxamdulilah, Ilahay mahadda u sugnaatay. Ininkana sidaas isi qurux badan inii rajeynaya asxaabtayda meel walba adduunkaad ka joogtaan iyo meel walba adduunka iga daawanaysaan. Waxaa ina leeyahay gacmo furan inii saafiya, kusoo dhawaada. Mininka mininkiina waaye, shaah soo qaata. البيت بيتكم والبنت بنتكم, ha ismartiyeenina. Haddaa igu cusubtahay channelka subscribe ka saar, like gare, asxaabtaada u share gare. Haddii asxaabteeda hore aa ka mid tahayna like, comment aan share noogu qabo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxa aan channelkan ayaantan uga busy garoobay, Ramadaana lagu jiraa, energy badan lama hayo, waa ogtahay, waa ogtihiin. Hal qof maa la hadlaya? Maya, dad badanaa la hadlaysaa. Waxay u baahan tahay marka labadii channel laba energy u baahan yahay, laba time u baahan yahay. Laakiin markuu Ramadaanku uusan ahayn oo Ramadaan lagu jirin, waa ogtihiin programmadu waa iska badan yihiin. Laakiinse hadda wax walba lama sheegi karo, wax walba lagama soo hadli karo, wax walba lama dhihi karo. Yacni waa isxakameynaysaa. Okay, hadda sida arrimaha bulshada oo kale Ramadaanka kama hadli kartid. Waxyaala badan waxaa jiro dembi kaaga imaanayo jiro, ama maarata xasanaadkaaga lagula qaybsanayo. Xasanaadkaaga in lala qaybsadana ma rabo. Marka saasaan uga maqanahay channelkan. Waxaa kaloo jiray dhaqaalaha naftirkiisa. Waxaaba taagantihiinba bishaan bil barakeysan waa, Rumiya dhaqaalaha kasoo hadlin. Marka dee wax marka waxay noqonaysaa in laiska sugo oo maaragtay channelkiin haddii waxba lasoo gelin waayo hoos uu dhacaya. Marka waxaa inaga codsanayaa oo aysan ahayn maaragtay dee xoog aysan ahayn oo codsi ah, horta inaad channelka ii saartaan like, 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 inaad ii saartaan. Liketa waa iska free weeyaan. Muhiimuuna channelku yahay inaad liketa ii saartaan, maadaama fideoyaal badan aan lasoo gelinaynin bisha barakeysan oo Ramadaanka, oo channelkeeni kale Ruuney Family aan joogno oo aan xagga kusoo gudbino routineka Ramadaanka aan kusoo gudbino. Inta naftirkiisa kama baxsanayso in inta xataa routineka mararka qaarkood lagu soo tuuro, waayo channelka haddii kale hoos u dhacaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa isoo gaaray oo iniga faa'iideynaya buuggan. Buuggan waxa waaye Ku Raaxaysa Salaada. Waa buuggii ugu dambeeyey qoreen Abubakar iyo walaalkiis. Qoraaga buugga ma fiirin, laakiin Abubakar Maxamed iyo Cumar Maxamed, haa, waa iyagaa qoray. Isla ayagiyaa soo saaray, wiilasha walaalaha soo saaray, Abubakar iyo waxaa soo saaray iyo walaalkiis. Ku Raaxaysa Salaada la yirahdaa buuggan. Waxaan ka akhriyey in yaraan ka akhriyey. Horta salaadu ka horta ka faa'iidaysta. Ani waa iisoo direen oo emailka iigu soo direen oo maaragtay chance uma helin aan ku dalbado. Ilaahay kheyr badan ha siiyo, jazaaka Allah baan leenahay. Ilaahay maaragtay say iisoo xasuusteen Ilahay u xasuusto. Waxaa jirto markaa, waxaa jirto salaada. Horta salaada, yani subxaan Allah, waa waxa keliya oo bini aadanka iyo Ilaahay isku xiro salaada waay. Salaada haddii aada dhoorin, waxaa jiro dhibaatooyin badan oo kusoo wajahaysa oo aada garan karin hadhowti sidii aad uga dabaalan lahayd. Wallaahi alcadiim, haddii aad tahay ehlu salaad, haddii aad tahay, waxaad noqonaysaa qof iska farxaanad ahba. Totally ba wax ku dhibaya adduunka iyo wax kaa hor imaanaya iyo wax kaa adkaanaya tooni ma jiraan. Salaada waa muhiim, waa xariga keliya oo qofka yacni addoonka iyo Ilaahay isku xira salaada weeyaan. Salaada marka adigoo tukanayo oo ehlu salaad ah oo aadan salaad ka teginba, waxaa laga yaabaa waswaas badan inuu kugu jiro, khashuuc in aadan lahayn, inaadan salaada ku dhex khashuucaynin, in salaada lagulaga sheekeysanayo, shaydaanka kuu imaanayo, inuu rabo inuu kaa faa'iidaysto, inuu rabo inuu waqtigaaga ku ciyaaro. Yacni inta yartahay oo Ilaahay aad la sheekeysanaysa, salaada markii la tukanayo waa sheeko waaye, waa xiwaar baynaka wa bayna Allah inii dhexeeya waaye, waa xiwaar inii dhexeeya waaye. Hadda sida faatixadoo kale waa yacni markii faatixada la boobsinayo kale, alxamdulilah rabbi alcaalamiin arraxmaan arraxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ma ahan saas. Waa inaad aayad walbaba dhigtid, waayo aayad walba aad tiraahdid waa jawaab kasoo noqonaysa Ilaahay weeyaan. Ma fahanteen? Waxaa marka jirto adigoo ehlo salaad ah oo salaadii tukanayay oo salaadii maxaan ku rahda salaadii kaa tegin oo salaadii ilaalinaya, subxaan Allah, haddana shaydaankii inuu kuu imaanayo, uu mar walba ku mashquulinayo, inuu shaydaankii rabo inuu adiga waqti lumis. Laakiinse haddii adiga aad maaragtay salaadii micnaheedii aad taqaanid, waad qashuucaysaa. Hadda buuggan Ku Raaxaysa Salaada Waxaad arkaysaa yacni salaada qiimaha ay leedahay, bini aadanka salaada qiimaha ay u leedahay, addoonka salaada qiimaha ay u leedahay. Yacni salaada inta albaab ee kuu furayso, anagoo Islaam ah oo haddana ma aragto og baa haddana markii aad akhrisid kitaabta, markaa akhrisid oo kale, hadda waa kitaab Af Soomaali lagaaga soo dhigay. Ku raaxayso, ku raaxayso salaada waa kitaabkii oo Af Soomaali lagaaga soo dhigay, calashaan qaabka uu kitaabku uu u qoran yahay waa qaabkii maaragtay ay axaadiisyada af Carabiga u qornaayeen iyo maaragtay kitaabku siduu u qornaa oo Af Soomaali lagaaga soo dhiga weeyaan. Sababna waa lagu fahansiinaya inaad moor fahantid qiimaha salaada ee leedahay, salaada maaragtay waxyaalaha ay tarto. Salaadu waxa weeyaan wax walba oo munkar way kaa kaxeynaysaa, wax walba oo munkar ah way kaa ilaalinaysaa salaada. Marka waxaa arkaysaa mararka qaarkood, wallaahi, waxyaalaha anigu aan ilaa iyo yaraanteydii aan iska ilaaliyo ama aan maaragtay aad iyo aad ula yaabo ama maaragtay yacni aad subxaan Allah aan iraahdo, waxa weeyaan qof weyn oo aan arko aan tukanayn, qof weyn oo Ilaahay gar iyo gafuur u yeelay, oo hooyo Ilaahay ka dhigay, oo Ilaahay maaragtay karaameeyey, oo Ilaahay maxaan ku irahdaa caafimaad siiyey. War iskadaa kuwa caafimaad Ilaahay siiyey, kuwa xanuunsanaya waxaa arkaysaa salaadii aan xasuusanayn, salaadii aan tukanaynin. Maxaan ku irahdaa cibaadadooda marka maxay waxba markaa ma imaanayso, cibaada ma imaanayso. Haddii aaba tahay salaadaada tukanaynin ma imaanayso. Marka haddii aad tahay dadka salaada maxaan ku rahdaa khushuuc la'aanta ah ama salaadu ay ku adag tahayba, yacni subxaan Allah, dad salaada ay ku adag tahayba jiraba, inay kacaanba ay ku adag tahay, waxaa samaysaa dalbo, ku raaxaysa salaada, dalbo. Maasha Allah tabaaraka, wax badanaa ka faa'iidi doontaa. Waxaa rabaa buuggaas halkaasaan uga haraaya. Saddex shay aan rabaa maanta inaa inoo sheego oo bini aadanka mar walba dib u rido. Haddii aad tahay insaan hore u soconayo, wallahi waa igu soo dhacday. Waxaan habeen saddexaad baan waxaan dhegeysanayey shaacir baan dhegeysanayay. Shaacirkaas waxyaalihii aan ka faa'iiday waxay ahayd wax aniga maskaxdeyda ku jiro oo mar walba aan ka fakero, oo ah in noloshaada mugdi aad gelaysid haddii aad ka fakertid wixii kusoo dhaafay, haddii aad ka shalaysid wixii kusoo dhaafay, oo aad tiraahdid: "Alla maxay waxaas ii dhaafeen? Alla waxaas saasaan samayn lahaa, alla waxaas." Waayo fiiri, maskaxdaada oo dhan markii aad ka fekertid wixii kusoo dhaafay oo maadiga ahaa, ee aad tiraahdid waxaan maadiga ah sidee, yacni maantoo dhan aad focuska saartay maadigii kusoo dhaafay, ma soo noqonaya? Ma soo noqonayo. Waa maadi, wuu tegey. Ficil maadi wey, wuu tegey. Maxaa marka ficilka hadda imaanaya oo kugu soo socda waa inaad focuska saartaa, awoodda saartaa, qiimaysaa qaabkaad ula macaamil lahayd. Laakiin haddii maanta dhan aan ku fakarna, ka waran wixii isoo dhaafay, sidee ii dhaafeen, alla maxaa waxaa u sameyn waaye? Waayo waxaa jiro waxyaale adiga aad taqaanay, waxyaale adiga perfect aa ku ahayd oo ku dhaafaya, oo markaas isla markaas aad qaldaysid, laakiin aad taqaanid. Meeqa shay adoo yaqaana aa qaladay? Meeqa shay ba adigoo perfect ku ah haddana aa qaladay oo shalay kusoo dhaafay? Maxaa dhahaysaa marka? Waxaa dhahaysaa: "Se u qalday? See u dhici kartaa? Waaba aqaanaye, waaba se u yeelay." Maxaa kaaga soo noqonaya marka? Waxba kaagama soo noqonayo. Waxaa kaa tegay qofa caawa laygu soo tuuray. Waxaa kaa tegay uun waqtiga jaaniskaa kaa tegay. Mar walba aad ka fekerta marka wixii kusoo dhaafay, waxaa khasaarinaysaa wixii hadda aad qabsan lahayd. Waayo wixii hadda aad qabsan lahayd, maskaxdii aad ku fakeri lahayd iyo focuskii aad saari lahayd baa kusoo dhaafay. Lacala suuqaa tagtay, lacag badan oo aad u baahneed aad soo khasaarisay, casharaa ka qaadatay. Laakiin maanta dhan ha focus garayn lacagtii maxaa isoo khasaariyey, lacagtii maxaan u yeelay, lacagtii baan lumiyey, wax maala yacniyaan soo gatay ha dhihin. Haddaad tan ku mashquushid aad soo dhaaftay, tan hadda kaa horeysa ba haddana sidii oo kale yeelaysaa. Waayo tan kaa horeysa waxay u baahan tahay lacagta hadda kadib gacantaada ku jirto sidaad u farsameyn lahayd baa ku sugaysa. Tan way ku dhaaftay, cashar ka baro. Waa khasaare, khasaara igu dhacday, cashar ka baro, ka tag. Tan hadda kuu socota ka feker. Midda labaad, weligaa qof walaalkaa ah waxa uu haysto oo guul ah uu gaaray, waxa walaalka uu haysto oo wanaaga uu gaaray, hadduu qofkan kaa farsamo qurxoon yahay, haddii qofkan uu maaragtay jawi qurux badan uu ku jiro, haddii qofkan u fadhido, haddii qofkan u kala kacsan tahay, haddii qofkan uu maaragtay kaa jaanisi fiican yahay, weliga ha ku mashquulin.
Waayo, haddaad ku mashquusho qofkan oo maanta dhan qofka walaalkaa ee wixii uu haystay aad tiraa sidee u haystaa, sidee buu u yeelay, amba ma haystiye, amba ma waxaynine, adiga tii aa qabsan lahayd aa beerdaraynaysaa. Waa shoor adiga tii aa qabsan lahayd intaa qofkan aad fiirinaysid oo aad ka shalaynaysid oo aad leedahay haddaan qofkan ahaan lahaa, alla haddii sidaan yeeli lahaa, alla saasaan yeeli lahaa. Focuska waxaa saartaa waxaa kugu soo socda oo adiga aad samaysan lahayd inaad waddadii aad u mari lahayd aad diyaarsatid saad guushaada u gaartid. Haddii laakiin aada guushaadii aada ku mashquulin oo guul kale qof kale uu gaaray aad ku mashquushid, maxaa kaaga imaanaya? Waxba kaagama imaanayaan. Wax kaaga imaanaya iyo wax kaaga soo noqonaya ma jiraan. Waa nooc min xaasinimo, waa nooc min xaasinimo, waa nooc min horumarka ah qofka bani aadamka ah kasoo horjeedid. War Ilaahayow ma darin baa ku seexatid. Alxamdulilah, allahuma laka shukri walaka alxamd. Mar walba Ilaahay addoommadiis wuu u jeedaa, adna wuu kuu jeedaa, addoonka kalena wuu u jeedaa. Addoonka kale wuxuu Ilaahay siiyey adna wuu ku siin karayaa. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan oo aan mar walba inagu dhiirigeliyey waxa weeyaan, waxa aa haysatid baro qaabka u farsamaysan lahayd, waxa aa haysatid baro qaabkaad u dhaqaalaysan lahayd, waxa aa haysatid baro sidaad adiga iskugu filnaysiin lahayd, sidaa uga maarmi lahayd qof kale gacantiis, sidaa uga maarmi lahayd qof kale waxa uu haysto, sidaa uga maarmi lahayd yacni dhibaato kusoo wajahda. Weligaa marka gadaal ha fiirinin. Gadaal haddaad fiiriso ha noqoto cashar aa soo baratay, aqoon-yahan jaamacad aa kasoo qalanjibisay, waa jaamacadaa kasoo qalanjibisay oo aad ka wadatid baj aa ka wadatid ama aad ka wadatid kuwii ka sarsareeyey. Maxaan ku rahdaa, kor baan joogaa, waxa igu soo socdo waa macalin baa tahay, arday cusub loo keenay, ardaygaasna la rabo inaad Qur'aanka bartid, xaafidul Qur'aan inaad ka dhigtid. Ma fahantay? Kii hore oo aad soo dhaaftay ha ku noqonay, kan ku mashquul. Waa saasoo kale. Marka nolosha adduunka mar walba wax ay u istaagaysa male, way soconaysaa, adiguna waa inaad socotid. Maadaamay noloshan ay soconayso, ay noloshan hore u socoto, adigana waa inaad noqoto inaad hore u socotid. Waxaa jirta gabar abaaye ah oo iisoo qorto comment oo igu tiri, "Ruumiyay, bishaan ma ahan bil dhaqaale laga hadlo." Waxaan u malaynayaa Ramadaanka maanta 6 maalmood baan soomanahay. Hal video aan soo geliyey oo doraad aan soo geliyey oo ku saabsanaa Ramadaanka iyo cuntooyinka la daadinayo, ee cuntada la daadinayo, khasaarooyinka cuntada maaragta la khasaarinayo. Waayo cuntooyin badan baa la kariya, cuntooyin badan baa la khasaar, baraarujinay ahayd. Waxay igu tiri xili laga hadla lama joogo, the best waqtiga ugu wanaagsan oo loogu talagalay oo in laga hadlo cuntada Ramadaanka la daadinayo, cuntada Ramadaanka la khasaarinayo, israafka la sameynayo, cuntada badan ee la karinayo, waa waqtiga ugu wanaagsan ee laga hadlayo. Waayo waa waqtiga ugu wanaagsan oo aan gabdhahayga ku dhiirigelinayo wixii markaa loo joogo inaan idhaahdo waxaan waa wax qalad ay nagu yihiin, waxaan wax maaragtay inaan iska joojino waayo. Ramadaanka bil cibaado qof walba waa ogyahay, gabar walba, wiil walba, islaam walba, ilmaha yararka waxay ogyihiin bil cibaado inay tahay. Laakiin cuntada la daadinayana cibaadaday gees ka gashaa. Cuntada la qubayo ee la khasaarinayo ee tirada badan ee la karinayo waxay gees ka gashaa, cibaadaday ku jirtaa. Waayo waa israaf, waayo waa cuntadii dad masaakiinaa jooga, cuntadii aa ku ciyaaraysaa. Soomaali markaa joogtin lo'daa u geynaysaa, lo'da aasinaysaa. Marka wadamada qurbaha aa joogtin qashinkan ku shubaynaa. Marka gabdhaha qaarkood in laga baraarujiyo lacalla inay maaragtay kheyr ugu jiro ay joojiyaan. Marka waxyaalaha kheyrka ah oo lasoo daynayo waana muusig baan inii soo daayaa. Arrimihii bulshadan joojiyey oo maaragtay hakad geliyey inaan ka hadlo, walo loo baahan in laga hadlo, laakiin ma rabo xasanaadkayga iyo maaragtay Ramadaankayga inaan ana ila qaybsadaan, ininka idaawanayana inaan anagoo bini aadan ka hadlayno oo xasanaadkeena iyo soonkeena oo naaqus naga noqda ma rabno. That's why u joojiyey. Marka laakiin wixii kale ee wanaag ku jiro waa soo gelinaya channelkan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Videoga meel fog ka tuura, like-ta noo saara, like-ta muhiimay noo tahay, comment kusoo qor ra'yigaaga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Buuggan xaggeen ka dalbada haddii aad leedihiinna? Waxaa ka dalban kartaan, aniga saa inii sheegay, adresskayga way hayeen hadda kor, anii aan buugta ka dalbaday. Waxaa ka dalban kartaan pagekooda Yaa Salaam, yaasalaam.com inuu yahaan jeclahay. Hadda kahor baan fiiriyey Pageka barafuunada iyo pageka kitaabada inay isku mid yihiin aan jeclahay. Haddii kale Instagramkay xoog u joogaan. Instagramka Yaa Salaam ku qora, linkigooda waxaa saaran oo buugga laga dalbanayaa saaran, halkaa ka dalbada. Inta Ramadaanka ah weliba wuxuu kugu imaanayaa for free, waxaa iska bixinaysaa boostada keliya bixinaysaa, insha Allah. Ilahay khayr badan hasiiya iyagana. Ininkana aad baan idin salaamaya. Walaasha Ruma ina leh videogan iyo video kale oo ka qurux badan intaan ku kulmi doono, waxaan iniga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.